Wacro wanaagsan qaarta wada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid a khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo cirka isku shareeray, taliyayaasha ciidamada ugu sarreeya dalka Itoobiya oo soo gaadhay magaalada caasimadda u ah maamul goboleedka Puntland ee Garowe iyo ujeedka ay u imaadeen ayaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa. Maxay tahay Itoobiya qusulada cusub ee usoo magacowday maamul goboleedyada? Cabdicasiis Lafta Gareen oo soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa oo uu ku tusayo ama uu ku doonayo inuu ugu diyaar garoobo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyeyba khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey, isagoo mowqafkiisa caddeeyey islamarkaana heshiis la soo saxiixday dalka Itoobiya. Madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni oo looga yeelay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Haddaba ujeedka Itoobiya ay ka leedahay dalka Soomaaliya muxuu yahay? Warkeenna ayaan si toosa ugu faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, musiibo ayaa ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. In ka badan 700 oo qof ayaa la waayey jaan iyo cidhi meelay dhigeen, waxayna la sheegay inay dadkaasi ka carareen dagaalada goobihi ay ka socdeen ee galbeedka gobolka City. Dowlad deegaanka Soomaalida wax wara oo ay ka soo saareen ma jiro, dowladda federaalkana warkeeda badaa. Warkeenna ayaan si toosa ugu faahfaahinaynaa dadkaasi iyo meesha ay ku dambeeyeen iyo dagaaladii ka socday galbeedka gobolka City. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa dagaalada xooggan ee ka socda agagaarka caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa, xilli mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka Itoobiya ay ku howla yihiin sidii faragelin ay ugu samayn lahaayeen dalka Soomaaliya, ciidamadii ugu badnaana ay geeyeenba gobolada dhaca dhinaca xadka dalka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa, waxaana istuuriyaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad ba umahadsantahay, Santaag.
Haddaynu ku bilowna, saraakiisha ugu sarreysa dalka Itoobiya ayaa maanta imaaday caasimada maamul goboleedka Puntland ee Garowe. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay tageen gobolka Hiiraan iyo Bakool iyo sidoo kaleba caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhammaan goboladaasi waxaa la sheegay in ciidamada dalka Itoobiya ay joogaan. Maantana waxaa imaaday saraakiil sarsare iyadana oo Puntland iyadana imaaday, waxaana la og yahay in khilaafka dalka Soomaaliya iyo Itoobiya aysan isku ficnayn tan iyo intii Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu ku guulaystay. Bal xaaladda saraakiishaasi ay u imaadeen iyo ujeedkoodu muxuu yahay?
Santago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weerarada Itoobiya ay ku qaadayso dhanka siyaasadda dalka Soomaaliya iyo hadday noqoto mid militariba aad ayay usoo xoogeysanayaan. Tan iyo intii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay soo gashay, waxaad moodaa in calaqaadka iyo sidoo kaleeto xidhiirka labada dal uu aad u kala go'ay, iyadoo arrintaasi loo aaneynayo kadib guushii laga guuleystay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aad saaxiibo ay u hayaan Abiy Axmed iyo sidoo kaleeto xulufadiisa. Waxaa jirtay isbuucii lasoo dhaafay iyo sidoo kaleeto labadii isbuuc ee u dambeysayba, tan iyo intii ururka Al-Shabaab ay weerarka ka geysteen gudaha dowladdeegaanka Soomaalida, waxaa soo baxayey in dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidamada dowladdeegaanka Soomaalidaba ay faragelin weyn ku hayeen gobolada dhaca dhanka xuduudda dowladdeegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya iyo sidoo kaleeto gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto la arkayay saraakiil sarsare oo ciidamada dalka Itoobiya ka socda, kuwaasi oo gaadhaya caasimadaha maamulada Baydhabo iyo sidoo kaleeto hadda maanta u dambeysay ay imaadeen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Halkaasina waxaa imaaday taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya. 2 isbuuc ka hor taliyahaasi iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka ee ciidamada dalka Itoobiya waxa ay tageen magaalada Hargeysa, Beledweyne iyo sidoo kale Baydhabo. Arrintaasi oo u muuqatay in taliyayaashu ay rabaan in Itoobiya siyaasadeeda ku wajahan dalka Itoobiya si weyn halkaasi ay ugu soo bandhigaan. Islamarkaana waxaa la arkayey madaxweyneyaasha maamul goboleedyada oo laga codsanayo in ay tagaan magaalada Addis Ababa sidii horaanba lagu aqoon jiray. 5-tii sane u dambeysay ma jirin Itoobiya wax calaqaada oo ay la lahayd maamul goboleedyada dalka, markii laga reebo in dowladda federaalka Soomaaliya ay xidhiidh la lahayd, islamarkaana saaxiibo dhow ay ahaayeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haatan Itoobiya waxa ay qorsheynaysaa inay soo magacowdo saraakiil iyo sidoo kaleeto qunsullo ay geysanayso gobolada ee dalka Soomaaliya ay ka kooban tahay, sida magaalada Baydhabo, Garowe, Hargeysa iyo sidoo kale magaalada gobolka Hirshabeelle. Arrintaasina waxay u muuqataa in ay rabto inay kula dagaalanto siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu xidhiidh dhow oo saaxiibtinimo la yeeshay dalka Masar. Taasina Itoobiya aad ayay uga cadhootay, waana arrinta keentay in saraakiisha ciidamadeeda ay kusoo qulqulaan gudaha dalka Soomaaliya, oo maanta u dambeysay taliyaha ciidamada guud ee dalka Itoobiya uu joogo magaalada Garowe. Waxaana la qorsheynayaa oo maalmaha soo socda aad maqli doontaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto Qoorqoor oo ah maamulka Galmudug iyo sidoo kale Puntland in ay tegi doonaan magaalada Addis Ababa, halkaasina ay kula kulmi doonaan Abiy Axmed iyo sidoo kale xulufadiisa. Arrintaasi oo looga gol leeyahay in siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wiiqo, islamarkaana gebi ahaanba uu maamul goboleedyada gacantiisa ka baxo. Waana arrinta haatan ay bilaabeenba maamul goboleedyadu, oo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo asagu in ka badan 12 sano madaxweyne ka ah maamulka Jubbaland inuu haatan noqday ama loogu darayba hal sano uu sii joogayo xukunka, waxuu madaxileedkiisa ay ka dhiman tahay wax ka yar 3 bilood ilaa iyo 4 bilood. Dhanka kaleeto, maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen maanta wuxuu soo bandhigay dhoolatuskii ugu weynaa oo maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan uu sameeyo, arrintaasi oo loo fasirtay in ciidamadaasi iyo sidoo kaleeto tiknikada intaa dhan ee uu keensaday ay inta badan ka imaadeen dhanka dowladdeegaanka Soomaalida. Arrintaasina waxaa loo aaneynayaa inuu isku diyaarinaya dagaal ula galo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Marka abaabulka ka socdo iyo siyaasadda ay Itoobiya ka dhex wado gudaha dalka Soomaaliya waa arrin ayadana saameynteeda leh, xilli dowladda Soomaaliya ay la daaladhacayso dhaqaale yari iyo sidoo kaleeto qaraxyo joogto ah oo lagu qaadayo hoteelada waaweyn iyo sidoo kaleeto gudaha caasimadda oo lala eegsanaya xataa xarumaha dowladda.
Wagaag wacanow, ciidamadan iyo sidoo kaleeto faragelintan Etoobiya ay wato maxay ka dhalatay? Khilaafkanse muxuu yahay haddii marba 5-tii sane ee lasoo dhaafay ay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya ay isku ficnaayeen oo wax faragelina aysan ku samaynin gudaha dalka Soomaaliya?
Sitaag horsaad ogeydba, Itoobiya waxaan ognahay in dad Soomaaliyeed oo haatan ah qoomiyadda saddexaadba ah, oo yacni dad aada u tiro badan oo gaaraya ilaa iyo toban iyo dhowr milyan ay ku nool yihiin, islamarkaana ay yihiin dad Itoobiyaan ah islamarkaana Soomaali ah. Marka iyadoo arrintaasi ay jirto, bedelkii la booqan lahaa dalka Itoobiya oo madaxweynaha safarkiisi koowaad ama kiisi labaadba uu ka dhigi lahaa dalka Itoobiya, ayuu gebi ahaanba waxa uu ka doortay wadamadii ay calaaqaad xumada ay ka dhexaysay Itoobiya ayuu booqashada ku bixiyey. Waxaan ogeyn inuu tegay wadanka Masar, Jabuuti iyo sidoo kale dalka Kenya, oo intooda badanba saddexdaasi wadaba xidhiirka Itoobiya ay loo leeyihiin uu ahaa mid aada u yar. Marka arrintaasi marka loo fiiriyo, Itoobiya waxyaabo noocaasi ayay ka xidhaaqday. Waxaan ognahay dhanka kaleeto in ciidamada ugu firaha badan ee AMISOM hadday noqoto iyo sidoo kale hadday noqoto kuwo nabad ilaalineed oo meelay ka tirsan yihiin la garanayniba oo ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya inay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Marka maadaama arrintaasi jirto, Itoobiya waxay rajaynaysay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha koowaad ama labaad ee uu boqonayo ay noqoto caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa, laakiin gebi ahaanba arrintaasi waxa uu ka doortay Masar, Turkiga iyo sidoo kale waddanka Imaaraadka, oo intooda badanba calaqaadka dowladda federaalka Itoobiya kala dhexeeya uu yahay mid aada u yar.
Wahagaag, waxaan ognahay dalka Etoobiya in ka badan 3 sano inay dagaalo ka socdeen, gudihiisa naftirkiisa uusan ammaan ahayn, qowmiyad qowmiyad loo kala safan yahay, jabhaduhu ay ka badan yihiin ilaa sagaal jabhadood oo ka dagaalamaya lana dagaalamaya dowladda federaalka. Inta ay dowladda federaalka xukuntana waxaa la ogsoon yahay inay iska yar tahay oo arad kilomitr uusan soo dhaafi karin Abiy Axmed, magaalada Addis Ababana qaybo ka mid ah ay jabhaduhu ka adeeganayaan. Maxay tahay ciidamadan tiraha badan ee Soomaaliya lagu soo daadguraynayo? Soo ma ahayn naftirkooda in gudahooda ay kula dagaalamaan oo marka hore ammaan laga dhigo guryahooda iyo sidoo kale jabhadahan inta badanba dalka Etoobiya gacanta ku haya?
Itoobiya arrintaasi waxay ka leedahay istaraatiijiyad fog. Sidaan u ognahay Santago, Itoobiya ciidamadan ay kusoo daabulaysa gudaha dalka Soomaaliya waa ciidamo ay malaayiin lacaga ay ka sameeyaan Itoobiyaanka iyo sidoo kaleeto maamulka Abiy Axmedba. Dhanka kaleeto, Itoobiya waxay aaminsan tahay in colaadda ayada dhexdeeda ay dhammaanayso, islamarkaana waqti ay qaadataba ay gebi ahaanba soo gabagaboobayso, oo dadkani ay yihiin dad Itoobiyaan ah, islamarkaana aysan jirin hal qowmiyada oo Itoobiya maanta ka tirsan oo rabto inay dowlad madax bannaan noqoto. Soomaaliya waxaan ognahay in ay haatan isteedyada laftirkoodu mid walba haddii maanta uu helayo inuu dhaqaaqi lahaa, islamarkaana uu dowlad madax banaan uu noqon lahaa sifo uu xukunka u haysto, sida Ismaaciil Cumar Geele oo kaleeto. Marka arrintaasi maadaama ay jirto, Itoobiya waxay haatan rabtaa inay ka faa'iidaysato dhaqaalaha dalka Soomaaliya oo aad u baaxad badan, hadday noqoto dhanka dekedaha iyo sidoo kale hadday noqoto dhanka wax soo saarka kalluunka iyo sidoo kale waxyaaba aad u tiro badan. Arrimahaasi oo jiro, Itoobiya waxay rabtaa haatan in siyaasadda maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba ay wiiqdo, islamarkaana uu noqdo shimbir baala-la-aan ah oo madaxtooyada dhex fadhiyo. Waxaana arrintaasi ay ka bilowday in ciidamadii ugu tira badnaa oo Itoobiyana ay kusoo daabulayso gobolka Gedo, dhanka kaleeto Baydhabo. Waxaa sidoo kaleeto ciidamo aad u tira badan haatan ay tageen gobolka Hiiraan.
Dhanka kaleeto, maanta waxaan horey u sheegnay in ciidamadii aadka u tirada badnaa iyo sidoo kale saraakiishii ay haatan joogaan magaalada Puntland, ay joogaan magaalada Garowe. Arrintaasi oo iyadana kutusayso istaraatiijiyadda Itoobiya ee kaleeda dalka Soomaaliya inay tahay mid aad u fog, islamarkaana ay rabto inay ku fashiliso Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa. Sidoo kaleeto waxaan ognahay dagaalada dalka Itoobiya ka socdo, TPLF haatan way soo miciilisanaysaa oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud laftarkeeda siyaasad fog ayay ciyaaraysaa. Waxaan ognahay inay jiraan saraakiil ka tirsan sirdoonka dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ururka TPLF inay shir ku yeesheen magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti, taasi oo iyadana u muuqato in Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa uu ururka TPLF dhaqaale iyo hanti uu ku bixinayo, asaga iyo dowladda Masar iyo Suudaan. Marka maadaama arrimahaasi ay jiraan, labada dhinacba la kala ciyaaraya kaartooyin kala duwan. Marka arrintaasi Itoobiya waxay rabtaa inay ka faa'iideysa iyadana oo maamul goboleedyada dhanba ay gebi ahaanba ay hoos keento magaalada Addis Ababa, qunsullo cusubna ay usoo magacowdo halkii ay safiirka Itoobiya waa tegi lahaa magaalada Addis Ababa, magaalada aan dhehe Muqdisho. Marka guud ahaanba istaraatiijiyadda labada dhinacba waa la ciyaarayaa, miday u roon tahay iyo miday u daran tahayba.
Waa hagaag. Dhinaca kale, maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka xiriirkooda iskuma fiicna ayaa la yidhi. Dowladduna hadda ayay dhalatay oo bilo yar ayay joogtaa. Bal maxay tahay khilaafkan? Xaggeese kasoo bilowday khilaafkan?
Satago, saan ogeynba, dowladihii hore ee jiri jiray ama soo mari jirayba dalka Soomaaliya waxa ay ahaan jireen kuwo ku dhisan iswaraysi iyo sidoo kaleeto tala ka qaadasho. Waxaad moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii dib loo doortay inuu bilaabay xukun dictatornimo ah, islamarkaana go'aanka asaga jaabkiisa uu kasoo baxaya, sidoo kale la taliyaashiisa. Gebi ahaanba wasaaradaha la dhisay iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabay, taliyaashan wax lagala tashtay maamul goboleedyada ma jirto. Xukunkuna sidaa kuma fiicnayn oo sidii horeyba u dhici jirtay waa la wada tashan jiray. Marka arrintaasi ayaad moodaa maamul goboleedyadu inay ka xinaaqeen. Dhanka kaleeto, maamul goboleedyadu waxaan ogeyn inay ku xidhnaayeen wadamada Imaaraadka iyo sidoo kaleeto Kenya iyo wadamo noocaasi iyo Qatar, laakiin arrintaasi gebi ahaanba haatan waxaad moodaa inay wataan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan maamul goboleed wax lacag ku bixinayo saasa uusan jirin. Taasi ayaana sababtay in maamul goboleedyada iska dhiibaan magaalada Addis Ababa. Waxaana ugu horreeyey Siciid Cabdulaahi Deni oo tegay magaalada Addis Ababa, halkaana inuu kulamo kula qaatay madaxda Itoobiyaanka ee ugu sarreysa dalka Itoobiya. Marka howlahaasi waxaad moodaa inay yihiin kuwo soo bilowday kana soo bilowday magacaabistii ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya.
Waa hagaag. Dhinaca kale, ergeyga gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu sheegay in aan uusan marna yeelaynin madaxweynihiisa iyo sidoo kale madaxweyneyaal kale oo imaadaba in maamul goboleedyada la godoomiyo oo lacagaha ay qaataan iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo cunaqabatayn la saaro. Waxaana ognahay Xasan Sheekh Maxamuud intii uu imaaday in aysan Koonfur Galbeed aysan helin lacagtii kabista ee mishaaraadka ciidamada iyo sidoo kale shaqaalaha rayidka ee maamul goboleedka la siinahayay. Bal sidee la isku barbardhigi karaa cunaqabataynta xukuumaddu ay sheegtay inaan marna la saarayn maamul goboleed iyo midda la saaray Cabdicasiis Laftagareen ee weli saaran?
Santago, saad u ogtahayba, ergeyga gaarka ah wax awooda oo uu ku leeyahay madaxtooyada Villa Soomaaliya ma jirto, marka laga reebo in arrimo la xidhiidha in dhibaatooyinka dalka jirto intaan xukuumadda lasoo dhisin uu xilka uu qabto. Haatanna xilkii waa uu ka dhammaaday oo wax uu ka yahay dowladda federaalka Soomaaliya ma jirto. Go'aanka kama dambaysta ama lacag lagu xidhayo ama lagu jarayna waxaa iska leh ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo guddoonka golaha shacabka. Marka arrintaasi waxaad moodaa inay tahay hadal uu iska yidhi, islamarkaana asaga wax wajaab ugu jira ma jiro. Cabdicasiis Laftagareenna go'aankiisa waa uu cad yahay ku aadan dowladda federaalka Soomaaliya. Inta wax ka bedel lagu sameynayo golaha wasiirada ee uu soo dhisay uu ka mid yahay Sheekh Mukhtaar Roobow Mansuur iyo wasiirka gaashaandhigga, gebi ahaanba maamulka Koonfur Galbeed lama shaqaynayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinkaasi waxaa yidhi Cabdicasiis Laftagareen oo ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed.
Ugu dambeyntii, wacanow, waxaa la sheegay 700 oo qof in laleeyahay oo ka barakacay galbeedka gobolka City, meel jaan iyo cidhib dhigeen meel ay dhigeenna in laleeyahay. Warbaahinta dalka Etoobiya localka iyo sidoo kaleeto gobolada ayaa adeegsanaya hadalla xanaf leh oo ah in dowladda deegaanka Soomaalida aysan dadkaasi meel la ku ogeyn, wax warana aysan ka soo saarin. Waxayna sheegeen in ay dadkaasi barakiciyeen oo dagaalo ku soo qaadeen ciidamada Canfarta iyo maamulkooda oo isla socda oo uu maamulku horkacayo. Bal arrintaasi maxay tahay? Aweyse deegaankii iyo mas-uuliyiintii dadkaasi se la sheegay in aan jaani celi meelay dhigeen aysan la garanaynin, xaggey ku dambeeyeen, xaggeyse ka baxeen?
Santago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka dowlad deegaanka arrinta ka jirto waa arrin musiibadeeda leh, islamarkaana Eed kasta iyo sidoo kaleeto dhaleeceyn kasta oo dowladda deegaanka Soomaalida loo jeediyo ay tahay mid ay mudan tahay. Waxaan ogeyn in isbuucan uu booqday galbeedka gobolka City madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo labadii taliye ee dhowaan u magacaabay, waa taliyihii iyo ku-xigeenkiisa. Halkaasina ciidamadii ku sugnaa Liyu Booliska ay xabad kala hortageen iyo sidoo kale shacabka dowladdeegaanka galbeedka gobolka City. Marka arrintaasi oo jirto, waxaad moodaa warbaahinta dalka Ethiopia oo ah midii ama warbaahintii ugu horreysay ee dal Ethiopiana laga leeyahay, islamarkaana shaaciso dhibaatada rasmiga ee ka jirta halkaasi. Aad baan ugu hambalyeynaya warbaahinta dalka Ethiopia oo iyagu maanta soo bandhigay xaqiiqada halkaasi ka jirto. Waxaan ogeyn in Canfartu ay weerar joogta ay ku haysay galbeedka gobolka City, ayna qabsatay in ka badan shan degmo, haatan ay tahay inay qabsadaanba dhammaanba galbeedka gobolka City iyo gobolka City oo dhanba. Dowladdeegaanka Soomaalida ciidamadoodii ma garanayo wax nasaqay, laakiin haddanana waxaa jirto waanwaan iyo sidoo kaleeto guddiyo ay dowladda federaalka ee Ethiopia ay soo magacaabayso, kuwaasi oo la rabo inay dhowaan gaadhaan xadka la isku haysto. Dhanka kale, dowladdeegaanka Soomaalida ilaa iyo xilligan wax wara kama ay soo saarin dhibaatada halkaasi ka jirto oo la sheegayo inay dhinteen in ka badan 500 oo qof, 700 oo qofna laleeyahay, halka sidoo kale dad kaleeto la afduubtayna ay jiraan oo ilaa iyo xilligan Canfarta gacantooda ku jirto. Canfartu waxay qabsatay gawaaridii iyo gaadiidkii degmooyinka shanta ah ay qabsadeen. Santagow, dhibaatada halkaasi ka jirto ma aha mid aanu halkan kusoo koobi karno. Waxaanu dadkaasi u awoodnaa oo kelita inaan u ducayno, islamarkaana Ilaahay uu ka dulqaado dhibaatada halkaasi ku haysato.
Daawadayaal, dhinaca kalena dowladda federaalka ee Etoobiya iyo TPLF ayaa dagaalkoodu dib u bilowday, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba dagaalo xoogan ay ka socdeen xadka deegaanka Axmaarada iyo Tigreega ay leeyihiin. Dowladda federaalka ayaa sheegtay inay TPLF weeraro soo qaatay, halka TPLF na ay sheegtay inay bilihii ugu dambeeyeyba dowladdu ay ciidamadii ugu badnaa kusoo daadguraynaysay xadkaasi, ayna ka go'an tahay caasimadda Addis Ababa ama magaaladaba Addis Ababa ama taliska Addis Ababa aan dhahne in ay diyaar u yihiin la dagaalanka TPLF. Waa sida ay TPLF hadalka u dhigeen. Gebi ahaanba dalka Etoobiya dagaalo xoogan ayaa ka socda, taasi oy jirtana ciidamadii ugu badnaa ayay Etoobiya kusoo daadguraynaysaa maamul goboleedyada dhaca dhinaca xadka labada dal uu leeyahay, halka dowladda federaalka wax wara uusan ka soo bixin. Hase ahaatee, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed ayaa waxay qabaan in faragelinta lagu hayo dowladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya ay tahay mid qaawan oo Etoobiya ay ku dhaqaaqday. Hase ahaatee, madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya wax war ah kama soo saarin ciidamada badan ee Etoobiya ay kusoo daadguraynaysa gudaha dalka Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada ayaa iyagu u arka inay xal moodaan in dalka Etoobiya ay xidhiidh fiican la samaystaan, maadaama ay yar tuhunsan yihiin ama ay dhaliileenba hanaanka uu wax u maareeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna si weyn u dhaliileen magacaabistii golaha wasiirada iyo sidoo kaleetaba prime ministerka dalka Soomaaliya oo ay doonayeen inay tala ku yeeshaan. Taasi ayaana khilaafka kor usii qaadaysa, iyadoo Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kaleeto madaxda kaleete ee maamul goboleedyada dhaca dhinaca dalka Etoobiya ay gebi ahaanba heshiis hoose la saxiixdeen dalka Etoobiya. Itoobiyana waxay go'aan ku gaadhay, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyada naftirkeeda ay dhalishay oo uu yahayba ama ay u aragtaba cadowgeeda koowaad ee kusoo hogaaminaya dalkeeda cadowga, sida dalka Masar oo fadhiisiimo la sheegay inay dowladda federaalka Etoobiya Soomaaliya ay ka siinayso gudaha Soomaaliya, ayaa taasi iyadoo ka duulaysa ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kaleeto xidhiidho fiican ay la samaysatay madaxda maamul goboleedyada dhaca dhinaca xadka Soomaaliya. Daawadayaal, wararkeena dambe wixii kasoo kordhay ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe, saas iyo nabadgelyo.